Waa dhowahay, waan idin salaamayaa idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka, khaasatan waxaan deganahay xaafaddan Kooshin, laanta ku Tiimbo. Marka alxamdulilaahi, xalay roob badan ayaa noo da'ay. Bulsho weynta gobolka Hiiraan deganna inta badan way baqaysaa, maadaama ay u barteen fatahaad roobabku markay degaan da'aan joogto ah, aaday u baqayaan. Waadiyaashu biyo xayiya ayay wadaan. Haddeertaan xitaa keliga biyaha ku soo darowhaayo mar hadda laga joogo 2 saacadood ka hor keligan dhagax jibis oo kor ka yimaada biyaha ka soo galay dhankan xaafadda Kooshin, laanta oo masaajidka Garguurta xigto. Marka aadaa loo boqowhayaa, waana alxamdulilah wixii la sugaya waaye. Waa roobka, waa waxyaabaha la sugaya uu ka mid yahay. Baqitaankaasuna waa jiraa.
Yow, magaalada yaraan saacado badan oo roob ka da'ay, cabsiyaa jirto oo waadigii oo biyo keenay Ceelgaal. Bal ka waran cabsi laga qabo magaalada fatahaadda?
Wallaahi cabsi aad iyo aad aha la qabaa, sababtoo ay tahay hadda waddooyinka biyaha yaallo, waadiyaashuna way wadaan. Sideedana marka roobabku saan oo kale ay u da'aan, webiguna uu buuxo, inta badan fatahaad ayaa laga baqaa, aad baana loo boqowhayaa.
Bal ka waran xaafadda Kutiin baa degan tahay, saameynta waxaa la roobka ku geystay Kutiin?
Roobka waa da'ay, laakiin hadda wax saamaynahoo weyn oo u geystay ma maqal. Laakiin waadiyaasha sida aan maqlayno gobolka Hiiraan dhibaatooyin badanay geysteen. Dad waa qaadeen, xoolo waa qaadeen sida la sheegayey. Waadiga Jawiil qoys dhanoo meel deganaay, wax alla waxay ari lahaayeen iyo waxay agab guri lahaayeen iyo gabar 7 jira intaba waa qaadiyaa la yidhi. Ka Feerfeer geel ayuu wadaa la sheegaayey. Marka waxyeeladaas oon magaalada ka korree waa maqlaan, laakiin magaalada gudaheeda wax ah oo hadda dhacay ma maqlin.
Ma jiraan xaafado laga baxa oo saaca oo xalay roob loo barakacay oo Kutiin ba?
Dad guuray waa jiraan oo guryahooda biyo ay soo galeen daadadkii, laakiin hadda biyo oo sida badan barakac toosa weli ma dhicin. Laakiin intii xala da'doo kale hadday caawa da'do ama maanta ay da'do, waa la barakacayaa inta badan.
Ka waran gadaal ma biibaxay waxbaa laga sheegayaa dhanka waqooyi socdaa waa?
Wallaahi dhanka Itoobiya ma maqal wax biyo baxaa oo weyn, laakiin sida hadda aan war ku hayno, Qaaxo iyo Beled Weyne intii ka dhexayda wax alla waxa toga oo waadiyaal ah oo kar ka yimaada biyo wadaan sida la sheegayo.
Maxay tahay marka fariinta u diraysa reer Kutimbo iyo dhammaan magaalada?
Wallaahi wax fariinoo gaar ah diri maani. Kulley dadku ha taxadiraanaan leeyahay, ha taxadiraanaan leeyahay, ha ka war hayaano. Hadda waxaaba khatar ah keligaa biyeysan, ilmihiina way soo wada aadayaan, taasaaba khatar ah. Ciyaalka iyo dadka wax magaratada ah ha laga taxadiraan leeyahay. Intaasaan fariin u diraya, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda magaalada waa iska fiican tahay. Waadiyaasha biyay wadaan. Kii Ceelgaal waa keenay, kii Harar waa keenay, kii Sabadcaano waa keenay. Alxamdulilah, nimco Ilaahayna siiyey, barwaaqaa ku dhex jirnaa ee bashbash. Biyaha waa u jeedin say u socdaan, waadiyaasha ay webiga ugu shubahayaan. Buundadii waxaan joognaa bartay mataqaanaa oo ugu shubayay webiga dhagax jibis, webiga bartii waadiga ugu shubayay Harar ayaan dhex joognaa. Haddana waa iska wanaagsannahay. Gaadiidkii ganacsiga hadda waa furan yahay. 8 saac oo habeennimo bilowday roobku, 2 saac oo subaxnimona waa qayooday. Alxamdulilah, ilaah barwaaqadaasna siiyey, saaxib.
Bal ka waran cabsi ay jirto webi keliga waxuu ahaa waxaa biyo keenay waadiga oo waxuu ahaa Ceelgaal, fatahaadda magaalada way jirtaa oo sanadii u dambeysay ee soo bixiisay. Bal ka waran cabsidaas?
Hadda alxamdulilah, hadda webiga waxoogaa biyo badan hadda ma uusa keenin. Biyo keenkiisa waa yar yahay. Markuu webiga buuxsamo, waadiyaasha saan oo kaleeto ay u biyo keenaan, markaas waa markuu haddii la kuuraya magaaladu ay fatahaad ay ku dhufato. Laakiin hadda alxamdulilah webigaa xoogaa aad uma biyo keenin. Hadda sidii horeete waa la rajo dhaamaa. Hadduu hadda mataqaanaa oo webiga aad u soo buuxsamone, kabacdina ayaduna aragtida bay leedahay.
Bal ka waran haddii roob kale uu ku dhufto caawa, waa sidee xaaladda xaafadan iyo magaalada?
Wallaahi hadduu roob kaleeto oo Ilaahay keeno, raxmad Ilaahay keeno, waa lama diidi karo. Hadduu Ilaahay keenana, wuxuu Ilaahay keeno shar iyo khayr, alxamdulilah waa diyaara u nahay.
Maxay tahay marka fariinta u diraysa dadka reer Beledweyne iyo dadka xaafadan ku nool?
Dadka reer Beledweyne iyo dadka xaafadaha ku nool, dhegta kor ha loo haayo. Macnaha cabsi fara badanaa jirto.
Hadduu Alla kuuraya, dhowr fatahaadna waa soo noqnoqotay. Marka kolley diyaar ha la ahaado, hadduu Ilaahay wuxuu shar iyo khayr ou keeno, alxamdulilah, waa u joognaa.
Deegaankaan ka mid ahay oo xaafadda degan Beledweyne.
Roobaa xalay da'ay magaalada saacado badan, daafaha ee magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan waa ka da'ay. Bal ka waran xaaladda magaalada saaka?
Si fiican, si fiican. Waadiyaashu waa biyo wadaan, Ceelgaal iyo Harar iyo Hanqaroole iyo carradaasoo dhan waa biyo keeneen. Marka saas waaye, carrada barwaaqo waa.
Markii saan oo kale waadiyaasha u biyo keenaan, reer Beledweyne cabsi weyn ay soo food saarto oo ah inay fatahaad ku dhufato. Bal cabsidaas saaka ma jirtaa?
Sidaa hadda ma jirto. Webiga hadda aad tana ma biyo keenin, hadduu roobku kookow yahay, laakiin waadiyaashu hadda si tar leh biyaa u keenihayaan. Marka insha Allah barwaaqo waa hadda, wax laga cabsado maahan, Ilaah baa keena.
Ceelgaal saaka biyo badan oo waday, webiyaasha koreyna waa kusoo rogeen. Bal haddii uu roob kale ku dhufto, xaafadan iyo magaaladaba looma yaabo?
Haa, waa biyo baxo waa jirtaa oo siin biri waa imaanaysay. Marka barwaaqo waa oo Ilaahay keenana, maaragtaahay, la yaab ma leh.
Marka war roobka xaaladaas uu ku saameeyey?
Roobka si aad iyo aad u da'ay, marka arayga waa aad ugu da'ay, barwaaqa sooran waa, webiyaasha iyo waxa waadiyaashu waa kilkilmaan, maasha Allah.
Maxay tahay fariinta u diraysa marka dadka reer Beledweyne iyo dadka xaafadan degan?
Waxaan u dirayaa inay biyuhu ay marna webiga eber waa noqdaa, marna waa buuxsamaa. Marka in yar mar walbana Ilaah baa laga sugaa inay maaragtay ay ku sabraana loo baahan yahay mar walbaba.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.